Heshiisyada Abraham Accord waa kuwo ujeeddadoodu ay tahay in la caadiyeeyo xiriirka Israa'iil iyo waddamada Islaamka oo ilaa curashadii Israa'iil ahaa mid xun. Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa saxiixay intii lagu guda jiray muddo xileedkii koowaad ee madaxweynaha Maraykanka Donald Trump sannadii 2020-ka, iyagoo jebiyey caado soo jiran ahayd kana dhigay dowladihii Carbeed ee ugu horreeyey ee aqoonsada Israa'iil muddo rubac qarniya. Morocco iyo Suudaan ee iyaguna raacay. Sidaasoo kale, dowladda Kazakhstan ayaa iyaduna dhowaan ku biirtay heshiiska Abraham. Maamulka Somaliland ayaa hadda iyagoo ku biiray heshiiska Abraham Accord, sida uu bayaan ku sheegay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay mid loo qaaday nabadda gobolka iyo tan caalamka. Mas-uuliyiin Falastiiniyiin ah ayaa sheegay inay dareemeen khiyaano kaga timid walaalahooda Carabta ah, maadaama ay heshiisyo la galeen Israa'iil iyagoo aan marka hore dalban horumar ku wajahan dowlad Falastiini ah. Heshiiska ugu weyn ee ay Israa'iil gashay markii ay timaado Abraham wuxuu ahaa heshiiskii ay la gashay Imaaraadka Carabta, oo ah dal si weyn u soo saara shidaalka caalamka, kana mid ah xarumaha ganacsi ee caalamka, isla markaana leh saameyn weyn oo Bariga Dhexe ah. Imaaraadka Carabta ayaa bishan ugu digay Israa'iil deegaameynta dhulka Daanta Galbeed ee la haysto ee Falastiin oo noqon doonto xariiq cas, isla markaana ay si weyn u wiiqi doonto ruuxda heshiisyadii la galay, kadib markii wasiir Israa'iili ah oo midigta fog ah uu ku hanjabay inuu aasi doono fikradda dowlad Falastiini ah, isagoo ballaadhinayo deegaameynta dadka Yuhuudda ah ee lagu soo daadguraynaya dhulka Falastiin. Dowladda Maraykanka ayaa muddo dheer rajaynaysay in horumarka laga sameeyo dhinacyada ganacsiga, dhaqaalaha iyo maalgashiga uu horseedi doono in heshiisyada Abraham lagu ballaariyo dowlado Carbeed oo kala ah Sacuudi Carabiya, oo ah quwadda ugu weyn gobolka, islamarkaana ah tan ugu taajirsan dhammaan dowladaha Islaamka. Hase yeeshee, Riyaad ayaa ku adkaysanaysa in aan wax caddayn oo xiriir ah lala yeelan karin Israa'iil haddii uusan jirin waddo cad oo ku wajahan dhismaha dowlad Falastiini ah, arrintaas oo ay diidan tahay dowladda ugu midigta fog ee Israa'iil. Tani markii dagaalyahanada Xamaas ay weerareen Israa'iil bishii Oktoobar sannadii 2023-ka, taasoo dhalisay dagaal ay Israa'iil ku dishay tobannaan kun oo Falastiini ah magaalada Gaza ee dalka Falastiin, dalalka Carabta ayaa kasii kala fogaaday Israa'iil, halka ay ra'yiga dadweynaha ee dalalka Carabtuna ay noqdeen mid aad ay ugu dhalatay carab badan. Si kastaba ha ahaatee, intii uu xilka hayay madaxweynihii hore ee Joe Biden iyo sidoo kale Trump, tan iyo markii uu sanadkan dib ugu soo laabtay xafiiska Washington, waxay dhiirigelisay in aqoonsiga Carbeed ee Israa'iil la ballaariyo, taas oo loo arko yool muhiim ah oo mustaqbalka fog ah, kana mid ah xal kasta oo goboleed oo lagu soo afjarayo dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa bishii hore sheegay inay muhiim tahay in dalal badan oo Bariga Dhexe ah ay ku biiraan heshiisyada Abraham, isaga oo sheegay in arrintaasi ay xaqiijin doonto nabad ka dhalata gobolka. Maraykanka ayaa sidoo kale la sheegay inuu xoojinayo ku biirista heshiiska Abraham ee dalal ay ka mid yihiin Suuriya, balse weli lama xaqiijin.
Adeegga Kaaftoon ee bangiga Salaam waa adeeg kuu sahlaya in lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga aad kala bixi karto ama aad dhigan karto adigoo adeegsanaya moobilkaaga Golis, xilli kasta, habeen iyo maalinba, si khidmad la'aan ah, adigoo aan booqan xarumaha bangiga.